Ay shacabka qaar ka mida samaynayeen, dadkao dhan ma aha, laakiin damashaadka ay samaynayeen yaan loo qaadanin reer Somaliland o dhan ma aha, waa dad yar. Miidiyaha unbaa waxaan buunbuuniye mooye, laakiin reer Somaliland o dhan ma aha. Saana in loo qaado waa qalad. Laakiin bixaddi daati damaashaadka noocaas culimmaduna ka hadleen, sumada kale in badan laga hadlay, aqoon-yahanku ka hadlay, la yidhi war waxaan kaata diintiinay dhibi aakhiradiinna. Qaar badan oo miidiyaha ka hadlayna aan maqlay wayba soo noqdeenba, waa toobad keenay, waa toobad keenay, waa fiican yihiin, khayr Allaha siiyo inay ka noqdaan, waxaan wax khalad buu ahaa. Laakiin masalada la yaab kale waxay noqotay dowladaha caalamka kale heshiiska la yeeshay Israa'iil, Masar ka soo bilow, Urdun, yaa ku xigay, Imaaraadka, Baxrayn, Maqrib, Suudaan. Waxaa heshiiska galay waa maamulkooda, laakiin shucuubta caalamulislaami heshiiska Israa'iil lalaga galay ma ogola. Waxay ka mudaharaadaan ayagoo diidaya. Laakiin innaga cajaa'ibteennu waxay noqotay shacabkiibaa waxay u mudaaharaadayaan Israa'iil baan heshiis la gallay. Mas'alada shucuubtii aynu kaga duwanaanay baa qodobka ah. Maamulladu waa ku khaldamaanoo way galaan oo iyagu muxuu ahay xad ma leh, laakiin shucuubtu damiirka diinaday xambaarsan yihiin iyo qur-aankooda iyo sunnadooda wuxuu baray yuhuud waxay tahay. Saas daraaddeed uma damaashaadaan heshiis lala galayna, uma damaashaadaan. Waxyaalaha marka aan gooni la noqonnay bay ka mid tahay ee laynagula yaabay caalamulislaami aad laynoga yaabay ka mid tahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo waxaasoo dhib ah oo gobolka soo gaadhaya, oo Somaliland soo gaadhaya, oo caalamulislaami soo gaadhaya, ya oo aad kaga dhex baxday caalamul carabiyood ka tirsanayd, oo aad kaga dhex baxday Afrikood ka tirsanayd, oo aad kaga dhex baxday caalamulislaami oo dhan iyo dowladihiisii, oo intaad ka wada tillaabsatay Israa'iil aad aadday. Su'aal isweydiiyo waxay tahay, maxaad ka faa'iiday ictiraafkaasi? Maxaad ka faa'iiday? Maxaa faa'iido oo waana la ictiraafay aan ahayn oo faa'iido ku jira? Haddii aynu wax yar dul istaagno, ayaga andimada gaalada ee ictiraaf u yaqaanaan markaynu miisaankooda saarno, ictiraaf ma yahay mise ma aha? Israa'iil inay ku ictiraafto macno intee leeg buu ku fadhiyaa? Intaasoo wax markaad khasaartay, ictiraafka Israa'iil muxuu ku fadhiyaa? Bal isweydii. Markaad miisaankooda saarto wax macnaa ma leh. Waa marka koobaada, Israa'iil iyadaa dowlad mambuuda ah, iyadaa dowlad caalamkii ka wada cararaya ah. Ma aha Israa'iishii hore caalamka galaagalka ku lahayd ma aha. Waa marka labaade, Israa'iil hadday ku ictiraafto waa hal dowladda, hal dowladda ictiraafkeeduna ictiraaf ma aha. Bal 10 dowlad hadday ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Waa sidaa iyaga miisaankoodan ka hadlaya, kaanaga maaha, kaanaga sharciga ma hadla. Bal iskaba dhaafay, hadday 50 dowladood ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Miithaalna qaata, waa kane Falastiin yaa ictiraafsan? Imise dowladood baa ictiraafsan? Ya 150 iyo dhowr dowladood baa ictiraafsan, haddana dowlad maaha, soo maa? Waa in ay ku ictiraafaan, waa iyaga qawaaniintooda iyo andimadoodee muxuu ahaaye UN-ku waa inay ku ictiraafaan, Majlisul amnigu waa inuu ku ictiraafo. Dariiqaad u maraysa ictiraafka iyagu dejisteenna waxa weeye, haddaad dowlad ka go'ayso, dowladda aad ka go'aysaay waa in aad heshiis gashaan inaad ka go'daa, kadibna shacabkaaga waa in afti laga qaado. Sidaasi marka in dowlad madax bannaan lagu ictiraafo, dariiqaana waa dariiqay dejisteenoo loo maro, ayagu ay dejisteen. Ictiraafkuna waa inuu ka yimaado maxay? Yaa inuu ka yimaado maxay? Ya waxaa la yidhahda Qaramada Midoobay iyo golahooda, soo maa? Markaasaa dowlad lagu ictiraafiyo, ictiraaf iyo macnaha agtooda uu ka leeyahay uu jiraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Israa'iil baana ictiraaftayey, dubdab durbaanay, damaashaaday, bahashii. War muxuu macno leeyahay? Israa'iil kaba qaaday hadduu Maraykanku ku darmado ku ictiraafo, muxuu macno leeyahay? Ya muxuu macno soo kordhinaya? Mase mudan tahay wax intaa la eg oo qiimahaa dhan, intaasoo khatara inaad dalkaaga u geliso, oo intaasoo halisa aad u badheedho, oo intaasoo dhibaato aad soo jiidato? Ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan. Waxaan leeyahay marka caqliga ha loo soo noqdo. Hoggaanka Somaliland waxaan leeyahay xaqa iyo xaqiiqada in loo noqdaay waa la khaldami karaa, laakiin inaad miisaan saarto tillaabadaada, xaqana aad u soo noqoto iyo wixii maslaxa ku jirtaay waa wanaag iyo fadli iyo geesinimo waay. Waana jeclaan lahayd, dalkana waa la jecel lahay, dadkana waa la jecel lahay.